Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhawaada channelkeena Caisha Lifestyle. Haddaa ku cusub tahay, subscribe-ka waa xaggaaga, like-ta quruxda badan oo isiisid waa kaaga mahad celinaya. Waxaa idinla asxaabay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, xilli walbay ku tahayba wanaagsan. Waxaan kuley like-ta iga soo dhis. Saaka waa subaxnimo, waa kana Caaisha. Waxaan ku dhahay subaxnimo ee soo kacday. Waxaan ku dhahay waa kaasa, waxaan diyaarsanayaa asxaabteeda kafaygaga diyaarsanayaa subaxnimo. Ugu yaraan waxaa waaye hadda ilmaha dugsiga u diray 12-kii waa ilmaha dugsiga u diray, mishaariyaa siiya, dugsiyaa u diray, mishaariyaa u kariyaa ilmaha subaxii hore aan siiya ayaga. Marka salaad subax la tukanaya u diyaariyaa. Marka asxaabteeda qaaliga, anna waa kana hadda kafaygayga sameysanayaa. Kafayga markaa sameysto, waxaa kasaa biyo kulul aan ku darsanayaa, ma fahanteen? Biyo kulul aan ku darsanayaa. Asxaabteeda qaaliga, haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaad sii joogi jirto, waa mahadsan tahay. Bakeerigaasaan ku cabo, waxaa ku wada sawiran familkayga dhammaan, yacni ciyaalkayga iyo aabahood iyo aniga, hal familaanahay maahano. Marka asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad aa u mahadsan tihiin sida wanaagsan aad like-ta iigu saartaan. Waxay sokorta inay ku yartaa dareemaysaa, sidoo kale sokor yaraa ku darsanayaa. Waxaan ku dhahay asxaabteeda qaaliga, channelka haddaad ku cusub tahay, like, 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 please, like-ta iga dhis. Subscribe-kana hee 100,000 wax yaraa nooga dhiman, wax yaraa nooga dhiman 100,000. Marka asxaabteeda qaaliga, 100,000 igaarsiiyo insha Allah, 100,000 igaarsiiya. Like tana hee kunaan iga helo, 1000 like waa in videogan la gaarsiiya. Burkii xagga kusoo shubtay, canjeeraa rabaa inaan diyaariyo. Burkii inta kusoo shubtay asxaabteeda qaaliga ah, markaas burkaasa isticmaalaani. Canjeero badan ma qaso, zaaid waxa uu cunaa ma lahan canjeerada. Sokor yaraa kusoo daray, leebitaa kusoo daray. Annaga canjeeradeena asxaabteeda qaaliga habeenkii lama qaso, cid cunaysa mala habeenkii haddaa la qaso. Subaxi markaa soo kacaa qasaa, hal saacay meesha iska yaalaysaa, kadibna horaan kasii duwaaba. Waatanaa birtiyaa diyaarsanay, intay ii qamiireysay hal saac laga gaaray, hal saac camal ee meesha taala. Waxaan soo kariyey maraqii ee ilmaha ku cuni lahaayeen. 4 saac marka la gaaro waxay imaanayaan dugsigay ka imaanayaan. Waxaan rabaa markaas inay canjeeradooda cunaan, iska laabtaan. Haddana waxaa lasoo daayinaa haddana 6 saac meelahaasaa lasoo daynaa, 6 saac iyo bar ade. Haddana 8 saac way laabanayaan, qadadooda waa la boobsiinaya. Asxaabteeda qaaliga, waa ikana. Waxaan ku dhahay canjeeradeena noo dubooyo, maraqa waa kariyey, waa diyaariyey. Ilmihii ma imaanin. Dadka inta yaa kale, labada beebi, saddexda beebina way hurdooyaan, way hurdooyaan. Saddexda beebi oo yaroo guriga joogta, Mutaas iyo Cabdiraxiin iyo Cabdimaalig, way hurdooyaan. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idin lahaa wakaas ani shaqadeeda qaran, howl qarana iska haystaa. Channelka haddaad ku cusub tahay, like iyo saar. Haddaad sii jooga, haddaad ku cusub tahay, subscribe iyo like labadaba. Wakaasa canjeerada, like iyo subscribe waa kaa rabaa. Haddaad sii joogi jirtana, like iyo comment qurux badan kusoo qor. Asxaabteeda qaaliga, waxaad tihiin dadaan jeclahay. Canjeeradii meeshaana noogu soo dhameeyey, waana noo bilaabay, waana noo dhameeyey asxaabteeda. Haddana waa kana alaabihan wasaqdaa rabaa jikada inaa naga dhaqo oo naga nadiifiyo oo maasha Allah ha noogu dhiga. Hee, hanoo socoto sheekada, hanoo socoto sheekada, shaqada aan wadnay. Asxaabta sharafta badan ee qiimaha iyo qadarinta mudan, waa idin jeclaa asxaabay. Waxaad tihiin dad agteeda qaali ku ah, waayo waxaad tihiin dadka mar walba ila dadaala, subscribe-ka ii saara, share gareeya. Waa ku mahadsantihiin saa u share garaysaan, waa ku mahadsantihiin like-ta quruxda badan, waa ku mahadsantihiin commentiga quruxda badan, inta iisoo duceysa, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waa kana alaabtii hadda noo dhaqi rabaa, alaabta jikada rabaa inaan noo habeeyo. Idinku waxaa dhahdeen Caaisho ee qolka bis adoo soo duubay sida aragnaayo maxaa. Waa kana maantana canjeerada duubay, waxaan ku dhahay maraqaa kariyey. Waa kana alaabta jikadan dhaqooyaa insha Allah. Guriga mar walba waa la hagaajiyay asxaabteeda qaaliga. Jikada kasta saasay u wasaqaysanta, maarata alaabta saasay u daadsan tahay wax walbo. Marka asxaabteeda qaaliga, haddaa rabaa waxaas dhan inaan iska nadiifiyo, ma fahanto? Waxay aan ka fiiqfiiqi qudaartii wixii dhan halkaasaan ku shubooya. Alaabtaan rabaa hadda inaan iska boobsiiyo. Beebi masaasadaas waxaan ku siinaya yogurt, ayadana wasaq waaye, meesha soo dhigay. Waxaa rabaa waxaas dhan hadda inaan boobsiiyo asxaabteeda qaaliga. Alaabta naga dhaqa oo waxaan ku dhahay dhag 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 dhag, jikada jiko la yaqaano aan kasoo saara. Markaa shaqadaada qabsanaysid maxaa dhahdaa, maxaa sameysaa?
Aniga waa kana asxaabteyda la sheekaysta, waxaan dhaha: "Asxaabe, waa idin jeclahay, asxaabteyda qaaliga waa jeclahay." Yacni idinkaa niyadana iigu dhistaa, ma fahanteen? Saas darteed anigana subscribe-ka iyo like-ta yaan laiga boqelin. Waa kaasaa iyo alaabta waa soo dhaqay, asxaabteyda qaaliginta. Alaabta dhaqay, waxaa soo kacay baby yariiskiyaa soo kacay, Cabdimaalik. Waxaa u qasay gasacas caana ugu jira, kaas kalena waxaa ku jira buskud oo loo qaso, asxaabteeda qaaliga. Buskudkaas magaciisa waxaa la dhahaa, kartoon uu ku jira, anaa gasac ku gadistay, Cow Agate aa la dhahaa magaciisa. Caano ayagoo ah way jiraan. Waa kana inta fadhigan soo jiifi, asxaabteyda qaaliga. Fadhiga maadaama noola dhaqay, galalka dhan waa nagala qaaday ee nimankia soo dhaqayan iyo barkimihii galalkoodii way qaadeen, ayagaa soo dhaqayaan. Hadda muddo 2 maalinba way naga maqan yihiin, ma ogi sababta. Saas darteed waa kana beebiga markuu soo kacay, quraacdiisaan dhakab ku sii rabaa, asxaabe. Isaga quraacdiisa taas waaye, quraacdiisaan siinaya. Waa aragteen aniga oo waxaan ku alaab soo dhaqa, jikada waa soo kala habey, waa kasoo baxay jikadii, ilmihii kalena way maqan yihiin, quraacdii soo doonan lahaayeen. Beebiya soo kacay, beebi quraacdiisa iska siinaya. Mar isaga hal mar beebiga haddii aan caloosha u buuxiyo uu dhargo, waxaan ku dhahay waa iska seexi karaa, waa iska ciyaaraa, TV-giisa ushidaa. Markaas waxaan ku dhahay wuu iska ciyaaraya, asxaabteeda qaaliga. Laakiin markuu cunuga saas hore usoo kaco, wuu u baahan yahay. Marka ugu horeysa waa inaa cunto siisaa, caanaha siinin kow, cuntadiisa si mushaari hadaa u kari. Kan buskudkan kan waa la gadaa, waa u qasaysaa, la u diyaarin caanihiisa hal qaada iyo asagoo hal qaadala iyo biyo kulul. Waa kan haddana beebiga waa soo seexiyey, markaas soo dharjiyey. Xagga waxaa ugu jira masaasadaas biyo, beebiga yariiska biyaa la iska siiya, asxaabteeda qaaliga. Masaasadaas biyaa ugu jiray. Waa kasaag waxaan ku dhahay sariirta waxuu imaaday, xaalkeeda Ilaahay ogyahay. Maxamedaan quraac soo siiyey. Intaasaan iiga soo maqana, asxaabteeda qaaliga. Haddana qolkeyga usoo laabtay, Maxamed shaqadiisuu aaday, ilmihii dugsiga kala aadeen. Waa kanahay aniga iyo howsheedii iyo shaqada liigu yaqaanay. Waatan asxaabe, inaa sariirta ka bedelo oo waxaa sameeyay. Waa kana go-an goorme 2 maalin uu saaran, 2 maalin uu noo saaran yahaba. Waa kaas, asxaabteeda qaaliga, waa jafjafayaa. Waxaan rabaa maanta inaan kala habeeyo howlo aan qabanayo, laakiin aan ii tusi inaan rabaa inaan ii tuso, ma fahanteen? Marka haddana sariirta goglan rabnaa, waxaan rabaa inaan diyaariyo, asxaabta. Marka asxaabteeda qaaliga, go-yaa usoo bixinooya, go-yaashii barkimooda ani waa isdhex gashtaa, hadhow si iiga dhumi. Yacni go-a markaan saa aan laalaabo, marka la dhaqo la laalaabo, barkimihiisaa dhex gashtaa. Kan catar waa, asxaabteeda qaaliga. Kan meesha iigu jirana waa cerbada dadka la dura. Maanta waxaa isdhehaysiin, "Caasho dad mee dur rabtaa?" Alla bismillah, ilaa dad yaan durle weligee. Waxaan ku dhahay, asxaabteeda qaaliga, iyo xataa waxaan ku dhahay, waxaa idin leeyahay bisad xataa kama dhihi jirin. Ilaayo waa ka cabsanaa dad la durduray, wurwuru iyo dhakhtar dhakhtar ma ku fiicina ani, ma fahanteen? Marka asxaabteeda qaaliga, waxaa isdhehaysiin cerbadan iyo waxaan maxaa waay. Cerbadaas sita waa soo gata, lacagaa qaaday. Markaan meesha tagay farmashiya waa laiga soo diiday, waa laisoo siiyey. Ma la gadaa umaleynaa, dadka waa la iska siiya, saa u fahmay. Koley aniga waa u baahnaa, asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan rabaa inaa catarkaas kusoo miiro. Cataradaas, catarkaas catar hadiyad laigu keeno, aada u jeclahay. Caraftiisa ma ahan caraf oo ma ahan caraf zaa-id, ma caraf oo kacsan, ma caraf degan waa caraftiisa, ma fahanteen? Marka waxaan rabaa, asxaabteeda qaaliga, wakaas oo kusoo miiri. Joodariga shab la siinaa, lagu duraa. Maanta Caasho dad ma duraysa, joodarigay duraysaa. Maxaa waaye? Caraftaas ku shuba, asxaabteeda qaaliga ah. Joodariga waxaan ugu soo shubaya afartiisa gees iyo dhexda ugu soo shubaya. Aniga saasaa sameeya, asxaabteeda qaaliga. Hadda adi sameysan jirta barkimaha xataa sidoo kale, catarka haddaa guri ku shushubtid ama aama marisid, caraftiisa waxay noqonaysa zaa-id. Laakiin markaa ku dhex durtid oo saan aa yeeshid, ayadana saddex gees ugu dura, geeskasi geeskasi dhexda ugu duraya, yacni oo ku dhex shuba gudaha. Markaas wuxuu noqonayaa guriga dhan caraf oo meel dheer oo wuxuu noqonayaa oo dadkana oo zaa-id ahayn oo qofkana uusan dhibsanaynin, oo wuxuu noqonayaa maasha Allah oon caraf ah. Yacni barkinta qofka markuu ku barkada carafuu dareemaa. Joodariga sidoo kale markuu ku seexda carafuu dareemaa qofka. Haddii aad hore u taqaanina, maasha Allah waa, haddii kale waa kana Caaisho ka faa'iideysa. Saasaa sameeya, asxaabteeda qaaliga. Cirbadaas hadda ma meelaa dhiganaa, mid hore ii taale maog way iga dhuntay, meel aan dhigaan waa saa u raadinaya, maanta dhan u raadinaya. Wiigi ama labadii wiig ani hal maraa ku shubtaa, asxaabteeda qaaliga. Hal maraa saas ku samaystaa catarka, waa kusoo jiidi leh, waa ku shube afarta, waxaa ugu shube labada gees iyo dhexda. Caraf yar oo macaan barkinta markaa ku seexatidan ku dhahay aa caraf hisid, wallahi adaa yaabaysid. Haddana waa kana sariirteeni, waa noo goglaya, asxaabteeda qaaliga. Waa noo soo carfiyey, maasha Allah, aan kasoo dhigay.
Haddana waa noo goglayaa, waa wakasa. Waxaan ku dhahay waa kana, waa goglay asxaabey. Saasaan kasoo dhigay sariirtii. Meeshaana waa xaaqay. Waxaan ku dhahay waa tirtiray, waa kala habey. Intaas dhan waqti zaa'id inaan iiga cuno marabin, saas darteeda wakaas asxaabteeda qaaliga, wax walba waa kala habee, se meel meesha loogu talagalaa wax walba dhigay. Wakaas sariirtina saasay noogu soo baxday, saasay u qurux badnaatay. Hadda qurux badan marka lagu goglo way sii qurux badnaanaysaa asxaabteeda qaaliga. Waxaa idin leeyahay waqtiga ha idin wacnaada, waqtiga ha inoo wacnaada asxaabe. Wakasa channelka hadaad ku cusub tahay, subscribe ha iga iloobin. 100,000 wax yaraa nooga dhiman asxaabe. Haddana daahi iyo waxaan iska hahabeenaya. 100,000 wax yaraa nooga dhiman, 1000 like-na waa idinka rabaa. Maca salaama.